Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Janan oo ka hadlay kasoo goosashadiisa Villa Soomaaliya, isagoona shaaciyey inuu yahay musharax. Haddaba maxay ka dhigan tahay khilaafka u dhexeeya Janan iyo Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey aan daawadayaal idinkaga hennaa iyo xilka uu Janan u sharaxan yahay. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale u baxay safar dibadeed. Haddaba halkee ayuu aaday Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaleyn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare. Haddaba maamulkee ayuu ka soo galay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqayn doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya arday macalinkooda dugsi qur-aan ku dishay gobolka Mudug. Haddaba dhacdadan gobolkaas ayay ka dhacday, faahfaahino kala duwanna way ka soo baxayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga hennaa iyo sababta ardaydan ku kaliftay inay macalinkooda ay dilaan. Madaxweynaha dalka Afghanistan oo iscasilaya iyo Daalibaan oo xukunka la wareegaysana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biira janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambalalka sidurbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wasiir Janan, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka hadlay kasoo goosashadiisa Villa Soomaaliya, isagoona shaaciyay inuu yahay musharax. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii u horeysay ka hadlay wararka sheegaya inuu baxsad ka yahay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu u galay midooda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabtay munaasabad uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa xildhibaannimo ee aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey inuu fakaday, balse uu ka guuray hoygii hore ee uu ka deganaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa aad maqlaysaan oo ah Cabdirashiid waa fakaday, horta aniga ma fakan, waykan xilliga uu dalka ku jiro iyo xaaladda aan marayno aqligeeda iyo aragtideeda malihi. Shacabkii aan shalay u naxay iyo colaadii aan damiyey aan dib u soo celiyo, ayuu yidhi. Nin dagaalamaya oo mucaarad ah oo raba inuu qof mucaarado oo raba inuu dagaal galo ma ihi, mana ahaan karo, dalka doorasho ayuu ku jiraa, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu sameeyey aagbedelasho kadib markii uu maalmihii dambe ka guuray hooy u dhowaa xarunta nabad sugidda oo uu deganaa, islamarkaana aysan jirin inuu baxsad ka yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa deganaa guryo ku dhegan xarunta nabad sugidda oo si gaara u deganaa. Waxaa raadinayay meel halkaasi ka munaasabsan oo aan dego. Xaafad ayaa ka soo guuray oo xaafad kale ayaa degay. Ma aha in aan cid la dagaashanahay, ayuu yidhi sidoo kale Cabdirashiid Janan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Cabdirashiid Janan uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ka goostay kadib markii looga baxay ballamo lala galay oo ay ka mid tahay inuu noqdo xildhibaan. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, Rooble ayaa mar kale u baxaya safar dibadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu u baxayaa mar kale safar dibadeed kadib markii uu dhowaan ka soo noqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo loo qaateena. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar oo ah dal uu xiriir taariikhi ah kala dhexeeyo Soomaaliya. Sida aan xogta ku helin islamarkaasina ay sheegayso, ra-iisul wasaare Rooble ayaa martiqaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Masar. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan wadatashiya la qaadan doono jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan caasimadda dalka Masar ee Qaahira, isagoo warbixin ka siin doono xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo doorashada ka socota. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Masar ayaa noqonaya kii labaad oo uu dalka dibaddiisa ku aado muddo toddobaad gudihiisa. Tallaabada safarkiisa ayaa loo arkaa mid uu ku soo celinayo xiriirkii xumaaday ee dalalka muhiimka ee Soomaaliya kala dhexeeyey xiriirka wanaagsan sida Carabta iyo dalalka deriska.
Inta uu xukunka hayay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu booqasho maalmo qaadatay ku tegay dalka Kenya, isaga oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, wuxuuna kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii xumaaday ee labada dowladood. Qoraal dhowaan uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kagana jawaabaya wareegtadii ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ee lagu xadidayay awoodaha hay-adaha dowladda, ayaa lagu caddeeyey inaanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaaday xidhiirka ay la leedahay deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaada ku dhisan sinaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, wuxuuna socdaal ku tegay dalalka Jabuuti iyo Kenya. Sidoo kale wuxuu wadahadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta oo xiriiro diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho kala dhexeeya Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kusoo baxay doorasho lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo ku guuleystay kursi ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa la tartamay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo uu kaga adkaaday doorasho ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa helay 74 cod, halka musharaxii la tartamaya uu isna helay 14 cod, sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Natiijada soo baxday ayaa marka la eego ah mid lasii ogaa, isla markaana xilkan horey loogu saadaalinayay wasiir Xasan Xuseen Xaaji oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey usoo xushay shan senatar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib doorasho dhowaana lagu qabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee dhammaystira xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kadib Puntland oo dhammaan soo xushay 11-kii xubnood ee maamulkaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, arday macalinkooda dugsi qur-aan ku dishay gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug oo howlgalle ka sameeya duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay laba wiil oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay macalinkooda dugsiga qur-aan ay ku dileen gobolka Mudug. Ila wareedye lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada amniga oo kaashanaya bulshada deegaanka ay gacanta kusoo dhigeen labada arday ee lagu eedeeyey dilkii loo geystay macalin Cabdisalaan Ilka Weyne oo si arxandaro ah u dhacay. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in dhallinyaradaasi loo soo gudbiyey dhinaca koonfurta degmada Gaalkacyo, islamarkaana lagu xiray saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka ayaa xaqiijiyey soo qabashada dhallinyaradaasi, iyaga oo sheegay inay haatan wadaan baaritaan ku aadan dhacdadaasi. Macalinka ayaa xilliga la dilaya ku sugnaa gurigiisa, islamarkaana hurdayey, iyada oo dilkiisa loo adeegsaday faas ama maqaro, sidaasina uu ku dhintay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka arxandarada ee loo geystay macalin Cabdisalaan oo caan ka ahaa gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhacdadan arxandarada ah, islamarkaana si aad ah loo hadalhayo, ayaa shalay ka dhacday deegaanka Laankadawo oo 25 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawada, ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa iscasilaya, Daalibaanna waxay la wareegaysaa xukunka dalkaasi. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa xukunka iska casili doona saacadaha soo socda, kadib markii kooxda Daalibaan ay soo gashay magaalada caasimadda ee Kaabul. Dowladda ayaa xukunka si nabada ugu wareejin doonta Daalibaan, iyadoo wax dagaal ah uusan ka dhicin Kaabul, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Cabdulsatara. Dagaallo ayaa saacadihii hore ee maanta ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga Kaabul, inkastoo afhayeen u hadlay Daalibaan uu sheegay inay amreen ciidankooda inaysan xoogga ku qabsan magaalada oo dowladda laga sugay inay xukunka iska soo wareejiso. Suhayl Shahin ayaa intaasi ku daray in kooxda aysan sidoo kale doonayn inay cidna ka aargudato, wuxuuna sheegay in dhammaan dadkii u shaqeeyay dowladda iyo militariga la cafin doono. Sargaal kale oo ka tirsan Daalibaan ayaa sheegay in ajaanibta ku sugan Kaabul ay dalka isaga tagaan, ama ay joogitaankooda ka diiwaan geliyaan magaalada Daalibaan marka ay xukunka dalka la wareegaan. Shacabka qaarkood ayaa safaf dhaadheer ugu jira bangiyada si ay lacagahooda ugala baxaan kahor inta aysan ka idlaan. Dhammaan diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa Kaabul looga daadgureynaya helikabtaro, waxaana magaalada ku hari doono wax ka yar 50 shaqaale. Sidoo kale shaqaalaha Midowga Yurub ayaa la geeyey goob ammaan ah oo aan la shaacin, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan NATO. Sidoo kale UK ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso in muwaadiniinta Britishka ah la badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka oo lagu xanto inuu xiriir hoose la leeyahay Daalibaan ayaa sheegay inuusan wax qorshe ah ka lahayn inuu saraakiishiisa ka qaado magaalada Kaabul. Magaalada Kaabul ayaa ahayd tan keliya ee ku harsan gacanta dowladda ka hor intaysan maanta hararin kooxda Daalibaan oo soo qabsatay dhammaan magaalooyinkii kale ee dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambalaalka sidurbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.